Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan maanta dimuqraadiyaddii dhacday. Dimuqraadiyaddu sideeduba waa in dadna ay yidhaahdaan no, dadna ay yidhaahdaan yes. Maanta waxaa yimid xildhibaano abaabulan oo ilaa 11 ah. Waxay isku dayeen in foodo ka dhacdo meesha, laakiin Ilaah xamdigiis kama dhicin. Sida ay malaynayeen ee isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa aa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, Ilaahay xamdigiis. Xildhibaanaduna way u fariisteen, warbixintiina la siiyeyna waanu ku qanacnay. Guddiga doorashadana meeshaa lagu dhaariyey, si wanaagsanayna ku furantay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guddigaas doorashada inuu shaqadiisa qabsan doono, dalkuna aadi doono qof iyo cod, aysan jiri doonin, insha Allahu tacaala, wax maaragtay ka hor imaada.
Wasiir dowlihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday, tageen Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyigii Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan.